Gobolka Cayn. Haddana waxaad u ololeynaysaa Cabdirisaaq Khaliif. Maxaa isbedelay?
Maxay ka dego?
Waxaad maandhow ku ololeynaysaa.
Yaadeer, Cabdisaaq baa reer Cayn, anaa reer Cayna. Dadku waa isku anaa reer Buuhoodle. Way dhammaatay xilligii dadka loo kala abduun jiray. Anigu reer Sanaag baan ahay, reer Sool baan ahay, reer Buuhoodlaan ahay. Cabdisaaq waa reer Buuhoodle, waa reer Sanaag, waa reer Baalki. Markaad
Siyaasi kale aad wadatay markaa musharaxa.
Dee maaniga maaday qiyaasaya, dee maada qiyaas. Eeg, anigu waa kuu sheegay, nin kastoo meesha qabsadaa waa reer madaxweynaha hadir joogaa reer Buuhoodlaa, ka imanayaa reer Buuhoodlaa, wasiiradaa reer Buuhoodle, adaa reer Buuhoodle, anaa reer Buuhoodlaa. Waxaynu ka leenahay ma jirto. Reer Sool baynu nahay, reer Buuhoodlaynu nahay, reer Ceergaabaynu nahay. Annagu Khaalid bin Waliid baanu wadnaa. Marka Abudar oo nabiga calayhi salaam yidhi waa daciif, oo waxa weeye muxuu ahaa markii la xilo muhiim maaha qofka meel iska joogo.
Halkan aan ku suganahay waa airportka magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waxaa hadda ka soo degaya siyaasiyiinta ugu miisaanka cuslaa deegaanka SSC Khaatumo, siyaasiyiin u taagan jagada ugu sarraysa madaxtinimada SSC Khaatumo, halka qayb kale oo saameyn leh ay dhisanayaan ragga la filaya inay isku soo sharaxaan gobolka Cayn. Haddana waxaad u ololeynaysaa Cabdirisaaq Khaliif. Maxaa isbedelay?
Maxay ka dego?
Waxaad maandhow ku ololeynaysaa.
Yaadeer, Cabdisaaq baa reer Cayn, anaa reer Cayna. Dadku waa isku anaa reer Buuhoodlaa. Way dhammaatay xilligii dadka loo kala abduun jiray. Anigu reer Sanaag baan ahay, reer Sool baan ahay, reer Buuhoodlaan ahay. Cabdisaaq waa reer Buuhoodle, waa reer Sanaag, waa reer Baalki. Markaad
Siyaasi kale aad wadatay markaa musharaxa.
Dee maaniga maaday qiyaasaya, dee maada qiyaas. Eeg, anigu waa kuu sheegay, nin kastoo meesha qabsadaa waa reer madaxweynaha hadir joogaa reer Buuhoodlaa, ka imanayaa reer Buuhoodlaa, wasiiradaa reer Buuhoodle, adaa reer Buuhoodle, anaa reer Buuhoodlaa. Waxaynu ka leenahay ma jirto. Reer Sool baynu nahay, reer Buuhoodlaynu nahay, reer Ceergaabaynu nahay. Annagu Khaalid bin Waliid baanu wadnaa. Marka Abudar oo nabiga calayhi salaam yidhi waa daciif, oo waxa weeye muxuu ahaa markii la xilo muhiim maaha qofka meel iska joogo. Waxa in la isaba qaado muxuu ahaa micno badan kordhin mayso.
Siyaasi, gobolka Sanaag oo kale waxaad tidhi meel kuma ogidin. Musharaxaad wadato maxaa uga qorshaysan? Ma nabad buu geeli socolaad?
Adeer, waxa weeye gobolka Sanaag musharax horta wuxuu leeyahay program buu leeyahay, political program buu leeyahay. Isagaana ka hadlay musharax markuu yimaado. Anuu afka musharaxa ku hadli maayo. Cabdisaaq waa imanaya, waa nin dowlad yaqaana, waa nin hadal yaqaana. Isagaa waxa weeye muxuu ahaa salaad walba xilligeeda jooga. Musharax isagaa ka hadlay, qubad isagaan u jeedinaa. Laakiin annagu in yaroo introduction oo dhacan waxaan samaynaynaa. Cabdirasaaq waxa weeye Ceergaa waxa uga qorshaysan in maamulkiisa Khaatimo uu ka taliyo. Ceergaa waxa weeye cidna laga bari maayo Ceergaa, halkana cidna lagama baryo. Kuwa haddeer wax sheesheega kuraasta ku fadhiyana Cabdisaaq uu kaga tababaxnay halganka wataynu shirayna saraakiisha isamade. Waxa weeye muxuu ahaa tabaca halganka qof meeshuu kaga jawaabi lahaa. Marka qof dadka kala kaxaynaya 6dii February waa ku celinaa baa dadka isugu yeedhna. Midnimadeenna resource baan gelinay. Maanta in layna kala kaxeeyo waxaa hebel baa waxaan sheegaya dadka magacyada kala samaynaya ee aan garaad ka xishoon, group aan ka xishoon baa jira. Waa dad tira yar oo aan isma ka xishoon, oo aan haweeniyo muxuu ka xishoon, oo qurba joogga kuwii muxuu halganka qaybtaa ka xishoon, oo siyaasiyiinta waxa weeye muxuu ahaa hantidoodii iyo kuraa masabka uu sameeyey aan ka yimi aan ka xishoonin. Kuwa adeer midnimo la'aan dadkii ka shaqeeyaan waxna gelmayno inayna kala kaxeeyaanna waynu rabnaa kulligeen. Inta wixii cadowga la jooga mooye inta kalena walaaleyna. Intiina reer si wada yeelanay ee halkaa ku shirnay, intayna dhimatay ilaa u naxariisamo, inteenna nooli dad walaalaa baynu nahay. Saxan baynu wax ku wada cunaynaa. Dadka Hargeysa jooga baynu collanaa, afartaan Hargeysa naga jooga, inteenna halka jooga midnimadeedaynu ilaalinaynaa. Isku meel baynu ku dhimanaynaa, cadowgana waa la wada dagaalanay. Haddeer ma yeelayna inteenni hambada ahayd ee hadhnay ee ka hadhay muxuu madaaficdii iyo muxuu xabaddii ka soo hadhay in muxuu magacyo laynagu kala waxeeyo. Adeer, ciidamada meesha jooga saraakiisha ugu waxaysan ma ahayn kuwii SNM ka soo wareegay? Ma kuwii dhinta ma waxaa la odhanayaa muxuu maxay u dhinteen? Waxaas kala qayn bale. Saraakiisha maanta hoggaanka ku tiraya iyo ragga muxuu dagaalka ugu waxaysan xagee ka yimaadeen? Hoggaanka ma ku tiraya taliyaha hadda saxsaxuu ka yimi? Dadka adeer waa la isugu yeedho midnimadayna. Hebel baa waxa ahay, waxaas muhiim maaha. Adeer, waxa weeye Abudar soo nabiga calayhi salaam soo asxaabta gurmaysa kuma jirin. Dee Abudar nabiga xil uma dhiibin. Markii maxaad ugu dhiibi weyday? Khaalid bin Waliid oo markii dambe soo islaamay buu nabigu yidhi hoggaami islaamka oo dagaalada hoggaaminayay. Marka adeer waxa weeye dad Abudar oo daciif oo kalaa, annagu Khaalid bin Waliid baan wadnaa. Marka Abudar oo nabiga calayhi salaam yidhi waa daciif, oo waxa weeye muxuu ahaa markii la xilo muhiim maaha qofka meel iska joogo. Marka waxaan leenahay adeer, haddii hebel baa meel joogay Abudar kaga qusay, nabigu Abudar buu muxuu ahaa yidhi waxa maamuli karo. Annagu waxaan wadnaa Khaalid bin Waliid. Khaalid waxa weeye isagoo soo galay baa la islaamka hoggaami, raganimaa lagu tuumeeyey, geesinimaa lagu tuumeeyey. Marka adeer, hadalladaa badan ee waxaa iyo qaybintaa dhegaysanina. Dad ehelaynu nahay, dowladnimadaynu ka shaqaynaa. Cabdirasaaqna maalinta hore holgankaa u baahnaa, maantana dowladnimada Cabdisaaq baa u baahan. Cabdisaaq waxa weeye baarlamanka soo shaqeeyu garanaya, wasiirada institution maanta wasaaradda noo dhisan ma jirto, madaxweynaha midnimaa loo dhiibay, shaqo kale u qabtay ma jirto. Waxaan leenahay midnimadii ha lagugu yimaado.
Maalin waxaa ku ololeynaysaa in kursiga ugu sarreeya dalka uu ka dego gobolka Cayn. Haddana waxaad u ololeynaysaa Cabdirisaaq Khaliif. Maxaa isbedelay?
Maxay ka dego?
Waxaad maandhow ku ololeynaysaa.
Yaadeer, Cabdisaaq baa reer Cayn, anaa reer Cayna. Dadku waa isku anaa reer Buuhoodlaa. Way dhammaatay xilligii dadka loo kala abduun jiray. Anigu reer Sanaag baan ahay, reer Sool baan ahay, reer Buuhoodlaan ahay. Cabdisaaq waa reer Buuhoodle, waa reer Sanaag, waa reer Baalki. Markaad
Siyaasi kale aad wadatay markaa musharaxa.
Dee maaniga maaday qiyaasaya, dee maada qiyaas. Eeg, anigu waa kuu sheegay, nin kastoo meesha qabsadaa waa reer madaxweynaha hadir joogaa reer Buuhoodlaa, ka imanayaa reer Buuhoodlaa, wasiiradaa reer Buuhoodle, adaa reer Buuhoodle, anaa reer Buuhoodlaa.
Waxaynu ka leenahay ma jirto. Reer Sool baynu nahay, reer Buuhoodlaynu nahay, reer Ceergaabaynu nahay, reer Xaysimaynu nahay. Marka waxaas aragti ayna midaysa, waxaas waa iska qaybsanaa.
Waxaan u socday insha Allahu tacaalaa inaan ka jawaabo doonista shacabkayga oo muddo badan iiga dalbayey inaan isu taago jagada madaxtinimo ee SSC Khaatumo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ee dhammaan dadweynaha sharafta leh uu hoggaaminaya duqa caasimadda, odayaasha cuqaasha ah, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada iyo jamaahiirta reer SSC Khaatumo ee caasimadda Laascaanood iyo deegaannada ku hareeraysan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan la qabaa Cabdirasaaq Ibraahim mahadnaqa iyo cudurdaarka labadaba waa la qabaa. Waa u mahadnaqaynaa dadweynaha halkan jooga ee saaka subaxii hore halkan yimi oo hoosudhac ku dibidhac ku yimi diyaaradda darteed aannu wakhti badan habsaannay. Waana u mahadnaqaynaa, waxaannuna uga cudurdaaranaynaa habsankaa wakhtiga dheer qaatay, waannu ka cudurdaaranaynaa. Intaa kadib, mahadnaqaa iyo cudurdaarkaas, waxaan jeclahay inaan idiin sheego wixii uu safarkaygan u daaranaa. Safarkaygan wuxuu la mid yahay safarradii hore ee xilliyo ka duwan xilliyadan aan ku iman jiray dalka iyo deegaanka, isagoo duruufo badan oo kala duwan ku jira. Waxayse maanta kaga duwan tahay oo arrintaasi kaga duwan tahay, innagoo guranayna midhihii halgankii aynu gallay ee aad dhammaantiin gasheen, ee inamo badan iyo hablo badan qaarna u godgaleen, qaarna dhaawacooda u jiifaan, qaarna ay ku waayeen laxaadkoodii, qaarna ay ku waayeen hantidoodii iyo hoygoodii. Innagoo midhaha guranayna, waxaan u socday insha Allahu tacaalaa inaan ka jawaabo doonista shacabkayga oo muddo badan iiga dalbayey inaan isu taago jagada madaxtinimo ee SSC Khaatumo. Waxay la noqotay inaanan ka dhaga adkaysan karin markii labaad, iyadoo markii hore duruufo jiray darteed aan ka cudurdaartay inaanan hawshaa iyada ah ka dhaga adkayn karin oo aanan ku dhaga adaygi karin ummaddayda. Waxaan go'aansaday inaan arrintaa iyada ah kaga jawaabo, inaan idhaahdo shalayna waxaan isu taagay sharaftiinna iyo cirdigiinna iyo dhiiggiinna intaba inaan ilaaliyo. Maantana waxaan u taaganahay inaan halka ay marayso horay uga qaado oo aan hinqiyo. Haddii Ilaahay idmo, waxaan is leeyahay waxaynu maraynaa xilli kala guura. Waxaynu qaadannay muddo 2 sannadood oo ku meel gaadha oo aynu doonaynay inaynu ka ebino wixii inaga kala dhinnaa iyo wixii inaga kala daadsanaa, aynuna gaadhno labadaas sannadood kadib inaynu noqonno maamul rasmi ah oo ka baxay kumeelgaadhkii oo ku dhisan doonista shacabkiisa iyo dadkiisa, sidii shalayba ay ugu timid iyadoo aan la filaynin 6dii Februari in lagu dhawaaqo inaynu nahay maamul kumeelgaadha oo hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maantana waxaynu ku jirraa muddadii ugu dambaysay oo ay wakhti koobani ka hadheen xilligii doorashada baarlamaanka oo la dhammaystiro, doortana guddoonkiisii, diyaariyana habraacii doorashada, doortana madaxweyne iyo ku-xigeen 5ta August 2025ka sidii uu ballanku ahaa. Waxaynu u baahannahay oo runtii aan bogaadinayaa hadalladii ka soo yeedhayey maalmihii xuskii xorriyadda, maayarkoo dhinacayga taagan, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno xukuumaddaba ka mid ah, oo ay dhammaantood ku muujiyeen in doorashadu wakhtigeedii ku dhacdo. Waxayna ahayd ballan aynu gallay Waxaana jaangooyey axdiqarameedka aynu dhigannay, axdiqarameedkaasoo awoodo bixinaya, qaybna siinaya xukuumadda, qaybna baarlamaanka siinaya, qaybna siinaya hoggaanka sare ee dhaqanka. Waxaan rajaynaynaa cid waliba inay ixtiraamto xuduuddii la siiyey iyo xuquuqdii uu siinayay axdiga kumeelgaadhka ahi, kadibna loo gudbo shirweyne iyo baarlamaan, baarlamaankaasi iyo dastuurkii oo la ansixiyo, dabadeedna uu hoggaanka u qabto baarlamaankaasi inuu hoggaamiyo isbeddelka imanaya, ama ha noqoto ciddii hore ee joogtay ha timaaddo ama cid cusub ha la doorto. Markaan leeyahay hawshaa iyadaan isu taagay, maaha dhaliil aan dhaliilayno cidda haddeer joogta. Wixii ay inoo qabteena wanaagga waynu uga mahadnaqaynaa, wixii ay ka gaabiyeena ka khaldamayna waynu u cudurdaaraynaa. Waana dhaqankeennu inuu noqdaa dhaqankaas ku dhisan wanaagga iyo tasaamuxa iyo in laysu dulqaato inuu ku dhisnaado. Waxaan u jeednaa diilahay idmo aan isleenahay aad hore u waddeen wixii inoo qabsoomay, aadna kabteen wixii aynu ka gaabinnay, duruuf kastaaba ha keentee. Waxaynu insha Allahu tacaala ku dadaali doonnaa inaynu raacno waddadii aynu hore u jeexannay ee ahayd maamulkani isagoo ku meel gaadhaynu dowladda federaalka.
Dalku inuu isbeddel doon ka dhacan doonaynaa. Gaadhiga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo, yaa maali jiray bay tegaysaa. Marka waxaan u taaganahay inaan soo dhaweeyo musharaxayga madaxweyne Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Waan u taaganahay dalku inuu isbeddel doon ka dhacan doonaynaa. Gaadhiga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo, yaa maali jiray bay tegaysaa. Marka musharaxayga Cabdirisaaq Khaliif waanu soo dhawaynaynaa. Gobolkaaga iyo xora aad ka dambaysay inay xor noqoto, ku soo dhowow madaxweyne. Waxaan ku taageerayaa isbeddel weyn buu wadaa, waana muuqataa isbeddelku wado.